Ujeedka bandhigan ayuu ahaa iftiiminta iyo dhiirigelinta hal abuurka iyo fursadaha u bannaan haweenka Soomaaliyeed ee dhinaca kalluumaysiga. Waxaana madasha ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, haween ka kala socday dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda USAID oo iyaguna sheegay in haddii haweenka Soomaaliyeed ay helaan fursado taageero ah ay kaalin ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha ee dalka. Muddadii shirka uu socday waxaa lagu soo bandhigay caqabadaha ku horgudboon haweenka Soomaaliyeed iyo fursadaha u bannaan haddii ay helaan taageero. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii ka socday dowlad goboleedyada ee ka qayb galay shirkan oo dhiibanaya aragtidooda.
Shirkan waxaa loogu magac daray hal abuurka iyo fursadaha haweenka Soomaaliyeed ee dhinaca kalluumeysiga. Marka shir wuxuu ahaa fursad loo siinayo gabdhaha kalluumeysiga ka shaqeynaya. Gabdhaha ma jilibta, laakiin kalluumeysiga ka shaqeeyaan oo badda ma geli karaan. Kalluunkaas la keena sidee u farsameeyaan, maxay ka sameeyaan? So waxay soo bandhigeen hooshii ay qabteen iyo siday u sameeyaan. Waxay kaloo soo bandhigeen caqabadaha haysta iyo sida loogu caawin karo.
Caqabado waaweynaa jira. Caqabada ugu weyn waxay tahay horta hooyo bad ma gasho, waa ogtihiin. Waxay kasii qaadataa qolooyinkaas badda sii galay. Marka dhaqaalaha kan badda galay waa ka dhaqaalo badan yahay qofka ka qaatay. Waxaa kaloo caqabada labaad u ah inay maamada xaafadaas ay markaa ka ganacsanaysa ma ganacsigeeda ay ballaarin karin. Sababtana waxay tahay baabuurtii shibgaraynaysa ama u geyn lahayd xaafadda kale oo qaboojiyaha watay ee dalka ku yaryahay, iyo qaboojiyayaashii iyo qalajiyaashii haddee kaydsan lahayd malaygay ka khasaari lahaa ayba haysan.
Waxaan aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed meesha maanta ay taagan yihiin inay kasii sari mari doonaan haddii la taabageliyo barnaamijkan, si aan maxaa la dhahaa oo nolosheena aan wax ugu bedelno. Nolosheena wax badan ayuu ka bedelaya barnaamijkan haddii la taabageliyo, haddii aan helno maxaa la dhahaa maalgelin, haddaan helno maxaa la keediyaha qaboojiyaha.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Firdowse Cismaan Cigaal oo ka qayb gashay kulanka ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed haddii ay helaan taageero ay la imaan karaan hal abuur wanaagsan.
Dareen waxaa igu jira ah haweenka Soomaaliyeed wax walbe oo ay u istaagaan oo ay bartaan ama ay niyaddooda geliyaan inay ka ganacsadaan ama ka shaqeeyaan, inay scale-ka ugu sarreeya ka gaaraan baan aaminsanahay. Maahmaah baa jirtay ahayd, "If you educate one woman, you educate a nation or family, not individual." Marka haweenka Soomaaliyeed waxaa moodaa maahmaahdaas inay ka turjumayso. Haddii ay helaan xirfadda iyo maaragtay mechanismka ay ku shaqeyn lahaayeen, industry walbay ka shaqeyn karaan.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Danqaran Axmed Xasan Aadan ayaa sharaxay ujeedka shirkan ay u soo qabanqaabiyeen.
Ugu horreyn, waxaa ogsoon tihiin ummadda Soomaaliyeed waa mujtamac reer guuraa ah kuna tiirsan xoolaha nool inta badan, taasoo sooyaalka nolosha Soomaalida in badan u ahayd udub dhexaad ilaa haddana u ah. Laakiin waxaad moodaa in aan helmaannay xoog kasta oo la geliyey. Dhulkeenna waxaa ka weyn badda aynu leenahay, waxaana ka badan wax badan khayraadka iyada ku jiro midka bannaanka yaallo. Si markaaynu u isticmaalno, waxaa qasab noqotay hooyada oo asaas u ah nolosha dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan in ay imaato garaad ahaan iyo tababar ahaan inay fahamto waxaas in laga faa'iidaysto. Waxaan ula jeednaa, saa ogsoon tihiin, marka luqadaha lagu weydiinayo waxaa la yidhaha luqaddaada u dhalatay, mother language. Iskuul looma gale, waxaa ku barta hooyada. Haddii marka ay gabdhuhu nala qaataan inuu kalluunka yahay priority oo ay geliyaan hantida ay haystaan, oo sida dahabka ay u horumariyeen ay u horumariyaan kalluunka, oo sida ay dharka u horumariyeen ay kalluunka u horumariyaan, waxaan aaminsannahay si gaaban oo dhow inaan hadafka aan leenahay ku gaarayn.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiintan ayaa si wadajira u kormeeray goobaha haweenkii ka qayb galay madasha ay ku soo bandhigayeen agab muujinaya xirfadahooda dhanka kalluumaysiga la xidhiidha.